Ciidamada booliiska ee degmada Sallaxley oo kaashanaya ciidan ka yimi magaalada Hargeysa ayaa maanta xabsiga u taxaabay dhowr dhalinyaro ah oo maalintii shalay ku gubay degmadaasi maryo, kuwaasi oo la sheegay in xukuumadda Somaliland ay ugu deeqday dadkii khasaaruhu ka soo gaadhay roobabkii ka daayay dhowaan degmada Sallaxley. Ciidamada ayaa markii ay isku dayeen inay xabsiga Hargeysa ay u soo kaxeeyaan dhalinyaradaasi, waxaa mudaharaad kala hor yimi bulshada ku dhaqan degmada oo taayiro iyo dhagaxaan ku xidhay waddada, inkastoo ciidamada booliisku ay adeegsadeen rasaas ay doonayeen inay ku kala dareeriyaan bulshadii markaasi mudaharaadka samaynaysay. Mas-uuliyiin kala duwan oo xil ka haya xukuumadda Somaliland kana soo jeeda degmada Sallaxley ayaa barta ibraha bulshada ay ku leeyihiin waxay si weyn uga hadleen dharkii maalinimadii shalay ahayd lagu gubay degmadaasi, waxaana mas-uuliyiintani ay wacad ku mareen in aanay cidna uga daba hadhayn maryahaasi ay gubeen. Rabshadahani waxay ku soo beegmeen iyadoo weli khasaarihii soo gaadhay bulshada ku dhaqan degmada Sallaxley ee ay geysteen roobabkii ka daayay dhowaan aanay bulshadu ka soo kabanin. Maxamed Cabdi Qalinle, telefishinka caalamiga ee Bulsho, Hargeysa.